Wallaahi markaa arko wiil iyo aabihiis la hadlayo mise wiil iyo aabihiis oo maanta laabta isgelinaya, meel xanuun aad dareemayo jirto oo ah xanuun aabanimo. Sometime xataa mar waxaa jirto dadka qaar aabe haystaan oo laakiin aan ka faa'iideysanayn oo aabahood meel maalaayacni uga tagay oo aan daryeeleynin. Ani marka aabahey macaan waa jeclaan lahaa inaan isku imaano oo i caawiyo inta ii dhiman waxbarashada, oo ana si aan beri ka maalin aan nin mas'uul ah oo wax u qabta reerkiisa iyo familkiisa meel uga soo bax inaan noqdo waa jeclaan lahay.
Cabdimajiid waa wiil yar oo raadinaya aabbihii. 6 jiraa ugu dambeysay. Hooyaa la kacday, la kuftay, nadaafad ka shaqaysay, ku korisay, dugsi sare ka bixisay. Gabdho la dhashay isagaba aabbahoodii la yihiin. Wuxuu taagan yahay maanta aabe waxaan uga baahanahay magacaas aabe. Waxaan kaloo uga baahanahay dugsiga sare maadaama aan dhameeyey jaamacad inaan galo. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wiilkan inay hoos u eegaan, duruuftiisa eegaan, isla markaana ay caawiyaan. Sidoo kalena aabbihii amba ehelkiisa amba qaraabadiisa hadday aqoonsan karaan wiilkan inay aabbe la raadiyaan oo ay soo xiriiriyaan. Qabiilka aab magaciisa, aabbihii hooyo meesha isku arooseen u yaqaanaa, adeer ma yaqaano, eeddo ma yaqaano, ayeeye ma yaqaano, reer abtiyuu isaga dhex jiraa. Wuxuu yidhi marka aan arko wiil iyo aabbihii hab isiinaya meelba ay gocanayso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa muuqaal kaloo qalbigii xanuunjiyey. Waa muuqaal fariintan aan jeclahay inay la qaadaan bahda tacliinta jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ee danqashada leh muuqaalka wiilkan u sheergareeyaan oo meelo badan u gaarsiiyaan. Balse igu soo biir Facebook follow dheh, sidoo kaleetana YouTube-ka subscribe dheh. Waad ku mahadsantahay sidaan noogu xiran tahay. Soo dhawow marka hore magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama waddada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Magacayga dhammaystiran waa Cabdimajiid Muxudiin Xuseen.
Cabdimajiid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Meeqa sano jiraa tahay?
18 jir.
18 jiraa tahay. Yaa kula socdo baafinta kusoo raacay?
Hooyo.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo halkaan aa u timid oo aad baadigoobaysa?
Aabo.
Aabbaha adi ku dhalay?
Yes.
Magaciisa noo sheeg.
Muxudiin Xuseen Yuusuf.
Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
Ku dhawaad 12 ilaa 13 sano.
12 iyo 13 sano. Intee degantahay adiga?
Xaafadda Tarbuunka agtiisa.
Meeshaa kortay. Waa yahay. Ma lagaaga sheekeeyey aabbaha sidaa isku weydeen?
Adi anoo yar oo 6 jir camal aan isku dambeys anigaasi Itoobiya maraa joognay. Itoobiya saa uga soo tagin kadib islama hadlin, islamana xiriirin, nolol iyo geeri mid kuma sheego.
Waa yahay. Intaas hooyadaa kusoo korisay?
Ilaa intaan hooyo ay soo gaarsiiso wax isoo bartay oo ilaa maantan i garab taagan oo isoo gaarsiisa heerkan hadda joogo. 12 sano iskuul aa soo dhigana, ayada iga soo bixisay, alxamdulilah. Abaalkeedana meeshan kuma soo koobi karo mana ku gudi karo.
Waa yahay. Hooyo markasta waa hooyo, waa hooyo macaan. Aabbaha Soomaali cidduu ka yahay ma lagu sheegay?
Sida liigu sheegay inuu Jidle ah lii sheegay.
Jidle. Waa yahay. Hooyadaa iyo aabbaha halkiis guursadeen?
Adi saa u maleynayo dalka gudihiisa.
Waddan gudihiisa. Kadib adiga intee ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashay degmada Hodan.
Hodanaa ku dhalatay. Laakiin aabba markii ugu hordambeysay oo 6 jirka ahayd halkee u joogay?
Itoobiya.
Itoobiya u joogay. Waa yahay. Hooy aabe, hooyo adiga bis may kuu dhashay mise carruur kalaa jirto?
Saddex gabar iyo ani.
Afar qof aad tihiin?
Yes.
Waa yahay. Aabbaha habal la waayaba oo aabbuu safri karaa, danuu yeelan karaa, meeluu aadi karaa. Aawe adeeradaa iyo hooyo aabba familkiisa aawe?
Wallaahi hadda wax aan meel ku sheegi karo maanta ma jir aan abtiyaal iyo habaryaryaal iyo hooyo aan ahayn. Ayaga isoo garab taagnaa, wax walbo aan rabo iga caawinayay ilaa heerkan isoo gaarsiiy. Wax adeera iyo wax eeda oo isoo raadsanaya oo ila soo xiriir weli ma aan arkin.
Yaa ka taqaanaa familka aabbaha?
Adi hal eedo unbaa mar isla hadalnay.
Magaceeda ma xasuustaa?
Zaynab.
Aabbaha magaciisa marka loogu celi.
Muxidiin Xuseen Yuusuf.
Eedada waa Zaynab Xuseen Yuusuf waa marka.
Aa.
Waayahay, Eed Zaynab haddii ku maqlayso, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay xiriir iyo kula soo samayso. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo nin wiil dhalinyaro ah maanta qaangaaray, wax walba u baahan oo aabihiis aan meel ku ogeyn, maxaa ka codsan lahayd Soomaaliyeed?
Wallaahi horta maanta iskuul waa dhameeyay, alxamdulilah. Hooyo intaan isoo garab taagneed, jaamacad unbaa ciyaarta, nin dunida hadaf ka lehna waa ahay. Hooyo abaalka ii gashay inaa u gudo aan rabo iyo gabdhaha ila dhashay inaa meel heer sare aa gaarsiiyo. Marka hooyana intaan kadib ilaa intaan wax maanta igu soo gaarsiisay nadaafad iyo waxay ka shaqeynaysay. Jaamacadna waxay dhahday tabartey maa kuma awoodo, aabbaha raadi. Aabbana meel kuma sheego, jaamacadda inaad dhigtana u baahanahay, waxbarasho aa 12 sano soo wade meel aa uga tagana ma aqaan. Waxbaro jaamacaddana muhiim ah oo inaa hooyo abaalkeeda u gudo iyo quutulyoomkeeda wixii aan meel u saaraa rabi lahaa.
Dhib ma lahan, aabbaha haddii la helan waa kaas, haddii la waayana jaamacadda xitaa kula raadinaynaa. Marka waayo jaamacado badanaa jiro oo wanaagga jecel oo laga yaabo inay ku caawiyaan. Dhib ma lahan, waa gudbaysaa, laakiin waxaa muhiim ah aabbaha inaa hesho, mar walba muhiimay ku tahay. Aabe haddii uu ku daawanayo oo muuqaalkan uu gaarayo, maxaa hawadu marsineed oo fariin ah?
Wallaahi markaa arko wiil iyo aabihiis la hadlayo mise wiil iyo aabihiis oo maanta laabta isgelinaya, meel xanuun aad dareemayo jirto oo ah xanuun aabanimo. Sometime xataa mar waxaa jirto dadka qaar aabe haystaan oo laakiin aan ka faa'iideysanayn oo aabahood meel maalaayacni uga tagay oo aan daryeeleynin. Ani marka aabahey macaan waa jeclaa lahaa inaan isku imaano oo i caawiyo inta ii dhiman waxbarashada, oo ana si aa beri ka maalin aan nin mas'uul ah oo wax u qabta reerkiisa iyo familkiisa meel uga soo bax inaan noqdo waa jeclaa lahay. Aabahey inuu i imaado waa jeclaa lahaa insha Allah.
Insha Allah waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeed way garab istaagayaan. Hooyada magaceeda noo sheeg.
Saare Ciise Yuusuf.
Hooyo Saare Ciise Yuusuf, qabiilkeeda yaa wahay?
Duduble.
Duduble wahay. Sababtoo aabbaha rabnaa iyo familka qoyska hadday yaqaanaan inay meeshaas ka xasuustaan. Garabaa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, nin dhalinyaraha tahay mustaqbal leh, waa lagu garab istaagaa. Telephone numberka shaashada lagugu qorayo ma noo sheegi kartaa?
05.
Haye.
87. 22. 56.
Adigaa wato?
Hooyaa wadato.
Hooyaa wadato. Lambarkaasa lagaa caawinaa. Jaamacadaha maxaa ka codsan lahayd oo dalka jiro oo qaarkood scholarship bixiyaan?
Wallaahi jaamacadda inaad dhigto waa wax dunida waxaa loo jooga hadaf, waa qof aan hadaf lahaynna ma soco karo. Waxaa jeclaa lahaa nin wax barta oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo familkiisa caawiya oo meel uga soo bax inaan noqdo. Insha Allah waa rajeynaa inaan jaamacad wanaagsan aan helo oo aan waxbarashadii hore aan sii wado ilaa heer jaamacadeed, master PhD inaan sii diyaariyo waa jeclaa lahaa hadday ii suurto gasho.
Masha Allah. Waa gaari kartaa ilaa waddankan aad madaxweyne ka noqotaa gaari kartaa.
Insha Allah.
Mustaqbalka rajuu ku xiran yahay bis iyo horumarka inaad ku fikirto. Aadaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aabbaha u raadinayso adiga gabdhaha walaalaha. Waxaan jeclaan lahaa binaa heshid idin soo xiriiriyo, lamarkaasaa nagala soo wici karaa. Wax kale ii sheegayso maa jiro?
Wallaahi waxaa muhiim zaaid ugu ahaa waxbarashadaas inaan hore u sii wato iyo aabahey inaan helo, hooyadeyna aa caawiyo inta isoo garab taagneed. Abaalkeeda wax meeshaan lagu gudi karo maaha. Hooyo waa hooyo, saddex jeer xaq u leh sida nabiga oo noo sheegay, aabana hal jeer.
Sax waa.
Wax ugu muhiimsan ani hadda diiradda saaraa waxay tahay aabahey inaan helo. Haddii aa helo waa kaasa, alxamdulilah. Haddii aa waayana waxbarashadaas.
Haddii aa weysan hooya, hooyo aabba ku ah.
Hooyo hooya awalba hooyo aabaheed intaanoo sano iga maqnaa isoo garab taagneed ilaa heerkaa maanta isoo gaarsiisay.
Sax waa.
Jaamacaddaas inaa barto si walba ay ahaataba, ama dadka walaalahey muslimiinta hay caawiyaan amaba hooyo garab dhibkeedaba ha ahaato, hadday caawi karto ayadana waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay, waxaan ku rajeynayaa guul, horumar. Lambarkaasaa nagala soo wacaa, laga yaaba jaamacado oo scholarship kusiin inay kusoo wacaan. Annagana dena soo waan kugu soo xiri doonaa. Laga yaabee sidoo kale inaad fursado kale aad hesho, aabba inuu kusoo xiriiriyo, laakiin iska ilaali dadka beenta kuu sheegayo ku dhahay aabbaha nahay, saanaa nahay. Aabba hooyaa taqaano, hooyo muuqaal lagu tusiyaa, taasna ka taxadir. Wax kaloo aad noo sheegaysa maa jiro?
Wallaahi hadda intii muhiimadeed waa ka hadle, adina waa kuu mahad celinaa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa riyadeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.